Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xabsi labaad oo uu yeelan doono gobolka Maroodi Jeex, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Halaya ee bariga caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xeerlaaliyaha guud Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda uu xabsigan u leeyahay iyo baahida loo qabay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa sharxay muhiimadda uu xabsigani leeyahay iyo sida uu wax badan uga tari doono cidhiidhigii ka haystay dhinaca maxaabiista ay ciidamada asluubtu gacanta ku hayaan.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa halkan taladii aanu la tagnay madaxweynaha, aan nidhi waxaan u baahannahay dhul aanu sii calaamadaysano, bal goor la dhisaba. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi bal calaamadda dhisa, way iska dhismaysaa, ha u joojinina. Ilaa maantada aynu joogno maalina faraha lagama qaadin. Intaana waxaanu ku wadnay wixii nooga soo hadhay aanu ka tashiilayno miisaaniyadda iyada iyo inta badan oo gacanta madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoog gacanta noo saartay. Halkani waa dhakhtar, ninka u haystaa dhakhtarrada cid waliba iska agmartaa intuu fayoow yahay. Halkan dambiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno. Marka waa dhakhtar, nin waliba dhakhtarkaaga hagaajisaanu leenahay cid kasta oo gacan ka bixinaysa. Waxaan madaxweyne ka mahadnaqaynaa, haddii aanad gacantaana siinin naguna dhiiri gelinaynin ma aan suurtagal nooma ay noqoteen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo isagu bogaadiyey in xabsigani uu xilligani uu gabagabo noqdo islamarkaasna xadhigga laga jaro.
Mudane madaxweyne, sharaf bay maanta inoo tahay inaad maanta halkan xadhigga kaga jarto mid ka mida halbowlayaasha qaranka oo ah jeelkii labaad ee ay yeelato gobolka Maroodijeex. Mudane madaxweyne, fursad bay kuu tahay hoggaamintaada iskuduubnida qaranka oo ay tahay gacanna inaynu qaranka ku difaacno, gacanna inaynu mashaariicdeena halbowlayaashaahi ay halkii inoo kaga socdaan. Eedeysanayaashii ku soo xadgudbay bulshada dhexdeeda ku soo xadgudbay ay halkan ka baxaan iyagoo beddelan oo ka maydhay oo bulshadooda la noolaan kara. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay.
Xeerlaaliyaha guud ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo hadalka u kala dambeeyey ayaa guulo weyn ku tilmaamay in laga hirgeliyo xabsi baaxad leh oo lagu labeeyo xabsigii weynaa ee gudaha caasimadda Hargeysa ku yaalay. Waxaanu bogaadiyey mas-uuliyiinta hawshaasi gacanta ku hayay.
Ku baaqayaa wasaaradda cadaaladda in siyaasaad aynu ka yeelanno ku saabsan dadka jeelasha gelaya, waayo dhallinyaro badan baa imika jeelasha gasha. Waa in la leexiyaayo qaabkii bulshada. Cadaaladda bulshada ayay jeelashu ka mid yihiin. Cadaaladda bulshadu maxay samaysaa? Qofkiibay dibu dhaqan celin ayay ku samaysaa, akhlaaqdiisay toosisaa, waxbay bartaa. Ma aha qofka ciqaab in loo soo geliyo, waxa weeyaan xorriyaddii oo keliya ayaa laga qaaday. Waa jeelal xuquuqda insaanka ilaaliya, waa dad dadka gacanta ku haya ee usluubtu waa dad aqoon u leh, xirfad badan u leh.
Waxaa inoo farxada maanta inuu inoo furmay xabsigii labaad ee gobolkan Maroodijeex, khaasatan caasimadda ku yaala. Wax weyn buu ka tarayaa xag dhinac walba, oo qofkii oo cadhaysan oo bulshadii cadho u qaba inaanu bulshadii ku noqon, laakiin isagoo faraxsan oo ogaaday inuu khalad sameeyey waxna kordhistay maxay hayday ayuu ku noqonaya. Waxa kaloo isagana xusid mudan, xabsigan wuxuu culays weyn ka qaadaya ciidanka booliiska. Innaga crimeku sare uma socdo, garaafkiisu wuxuu raacaa linear buu raacaa, wuxuu raacaa sanado badan, waayo tirakoobka u dambeeya ee dhammaan dacwadaha dalka soo gala waxa soo saarta maxkamadda sare.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xabsigii labaad ee laga hirgeliyey deegaanka Halaya ee bariga caasimadda Hargeysa, oo isaguna bogaadiyey bahda cadaaladda, waxaana u rajeeyey inuu xabsigani wax badan ka tari doono xoojinta amniga.
Waan hambalyeynayaa Bahda cadaaladda oo dhammaantood ka qayb qaatay dhismaha xabsigan, talo, aqoon, dhiirigelin intaba way ka qayb qaateen, maxkamadaha, xeeraliyaha, wasiirka cadaaladda iyo booliiska. Markaa dhammaantood waan mahadnaqaya. Way noo dhammaaday, waa xabsi weyn, ilaa 600 wuu qaadayaa. Mar labaad hambalyo, waan idinku ducaynaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara dalka iyo amnigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada asluubta iyo bahda garsoorka oo jeelka dhistay. Ummadda Somaliland waan wada mahadnaqaynaa doorkooda si ay dalkooda u jecel yihiin. Intooda badan 90% way ilaashanayaan. Waxaan sii xoojinayaa bulshadu inay ka qayb qaadato amniga dalka, inay ka qayb qaadato in la dagaalamo mukhaadaraadka, guriga laga bilaabo ilaa bulshada halka ugu weyn, inaynu gacmaha isku qabsanno. Arrintaa waa laga maarmaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dadka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.